Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo taageero ka hesha dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay weerar ku qaaday laba markab oo kuwa shidaalka qaadaha oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo marayay aagga Badda Casa. Kooxdu waxa ay sheegtay in arrintan markaasi looga gol leeyahay cadaadis iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la saaraya dowladda Sacuudi Carabiya, kadib markii dhowaan labada dhinac ay isweydaarsadeen gantaalo iyo sidoo kale weeraro kala duwan. Kooxda Xuutiyiinta ayaana weli sii kordhisay hanjabaadeeda iyo sidoo kale cunaqabataynta ay saartay Sacuudi Carabiya maraakiibteeda ku goosha aagga Badda Casa. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Isniintii kooxda Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn saareen oo xayiraadna ay kusoo rogeen maraakiibta Sacuudiga u socota. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay in mid ka mid a maraakiibta oo lagu magacaabo Enseleza la beegsaday, taasi oo sababtay in uu dab ka kaco markabka, waxaana ay tilmaantay in weerarkaasi uu ahaa mid jebinaya sharciyada caalamiga ah. Tallaabada ay qaaday kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen waxay abuurtay walaac kale oo xoogan oo laga qabo xayiraadda kooxda Xuutiyiinta ay kusoo rogeen dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale maraakiibta ku goosha aagga Badda Casa. Waxaana sidoo kale jirta walaaca xooggan ee arrintaasi laga muujinayo. Tan iyo markii dowladda Sacuudiga ay weerarada ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasi oo ka degayay caasimada Sanca, waxay keentay in xaaladdu ay noqoto mid isbeddesha. Kooxduna waxa ay sheegtay in weerarada Sacuudiga uu qaaday ay noqon doonaan kuwo ay kaga argutaan cunaqabatayn ay kusoo rogaan Sacuudiga. Si walba ha ahaatee, xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan aagga Badda Cas, arrintan waxay noqotay mid saameyn kale oo ku yeelatay. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Xuutiyiinta ay sidaanoo kale weeraro ugu qaaday maraakiib ay lahaayeen dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo ay ka dambeysay duqaymo gabangabadii 2023, 2024 Maraykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka Iiraanna, kooxdu waxay kordhisay dhaqdhaqaaqa iyo saameynta ay ku leedahay marinbiyoodka Badda Casa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.